Anaad Etoobiyana taageersanahay. Saylac in la siiyo waa rabaa, Somaliland ha loogu daro.
Anugu waxaan soo dhoweynayaa Masar baan soo dhoweynayaa. Waxa weeye Itoobiyana waxaan leeyahay dhammaanteed inay dalkayaga ka baxaan.
Maanta Etoobiya naga leexa, Etoobiya naga leexaan leenahay.
Xilli gelinkii dambe ee shalay bulshada ku dhaqan degmada Xudur ee gobolka Bakool ay banaanbax xooggan dhigeen, islamarkaana ay soo qaateen calan ay ku sawiran yihiin calanka Etoobiya oo ay ku sheegayaan inay Etoobiya soo dhoweynayaan, Masarna ay ku diidan yihiin, ayaa shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho waxaan weydiinay aragtidooda iyo arrinkaas siday u arkaan. Qaarkood waxa ay sheegeen in wax laga xumaado ay tahay in qeybo ka mid ah Soomaaliya weli Etoobiya si aadan markaasi soo dhoweyn iyo taageero looga muujinayo, halka kuwo kalena ay soo jeediyeen in dadka halkaasi ku dhaqan ay yihiin dad dulman oo la dhibaateeyey, islamarkaana go'doon badan ku jiray, taasina ay dhibaatada u keentay, halka kuwo kalena ay soo jeediyeen in dadkaasi ay yihiin dad la soo adeegsaday oo siyaasiyiin ay ka dambeeyaan.
Horta dhibaatadan haysato, horta marka hore in la fahmaa muhiima. Dhibkan haysto waxaa waaye Etoobiyaan taageersannahay, Masaraan taageersannahay. Ma fahantay? Marka qof kasta meeshii u habboon ay taageersan tahay. Anaad Etoobiyaana taageersanahay. Saylac in la siiyo waa rabaa, Somaliland ha loogu daro. Beddelkeedana Soomaali Galbeed hana siiyaano. Wax isdhaafsi adduunka waa ka jiraa. Jigjiga ilaa iyo Dhagax Buur ilaa iyo Godoy maarata hana siiyaano, ayagana Saylac ha qaataano. Ninka shanaad, Etoobiya waxay taaganta waxaan kaga bedelahaynaa qudaar aan siinay taaganta ijaad ma rabno, dhulaan rabnaa. Dhul ma rabtido, dhul dhulaa lagu beddeshaa. Dhulaan siiyaan, dhul ha naga qaataano. Dhulkeenni hore ha noo soo celshaano, hood ha noo soo celshaano, dhulka hood ha soo celshaano, oo Jigjiga ha soo celshaano, Godoy ha soo celshaano, Dhagax Buur ha soo celshaano, Nagayl ha soo celshaano, Mooyaal ha soo celshaano. Waa la haystaa maayano, hana siiyaano. Annagana waxaan siihaynaa Seylacaan siihaynaa, Seylac rabtaa, ma fahantay? Badda casaan siihaynaa, ayagana intaas hana siiyaano. Ugu dambe waxaan u soo jeedahaa Etoobiya, haddaa wax rabtid waa inaa wax keentaa.
Horta kolley dhibtayna haysata uunbay ka mid tahay iyo qaybinta layna qaybiyey uunbay ka mid tahay. Waayo waxa weeye anigu waxaan u arkaa yacni Xudur oo kale waxaa la leeyahay waxay soo dhoweeyeen oy taageerayeen Etoobiya. Ciidamada Masar ee yimidayna way ka hor jeedeen baan maqlayaa. Kolley anugu arrintaa ma soo dhoweynayo. Anugu waxaan soo dhoweynayaa Masar baan soo dhoweynayaa. Waxa weeye Itoobiyana waxaan leeyahay dhammaanteed inay dalkayaga ka baxaan, waayo dalkan ka weyn bay haystaan ee xoog ku haystaan. Marka waxaan ka soo hor jeedaa oon cambaaraynayaa horta nimankaa Xudur maalinta dhoweyte ka bannaan baxay ee Itoobiyaanka soo magaranaysaa ayaan jecel lahay leh, waan cambaaraynayaa. Waxa weeye waana soo dhoweynayaa ciidamada Masar ee dalkeenna imanaya, waa soo dhoweynayaa. Xabashidana waxaan leeyahay ha ka baxaan dhulkaygaan leeyahay. Anugu waxaan ku kala doortay dee xabashigu dhulkayguu doonayaa oo badahayagii buu doonayaa oo waxa weeye baddii Lugahiyo Saylac buu doonayaa. Waxa weeye Soomaaliya gebigeedaba inuu qaatuu doonayaa. Marka waxa weeye kadibna halkaa uu Kacbada kaga duulo ayuu doonayaa. Marka waxa weeye waxaan ku kala dooranayaa dee waxa weeye Masar waa dad islaama, Jaamacatul Carabna way ku jiraan. Waxa weeye waa dad muslina, aan isku diinnahay, aan meel ka soo wada jeedno weeye. Xabashiduna waa kiristan, badahayagii doonaya, halkaana inay Kacbada kaga duulaan doonaya.
Horta dadka Soomaaliyeed iyo Etoobiya taariikh baynu leenahay fog oo soo jireen ah oo inaga dhexaysa. Taariikhdaa weligeed laguma sheegin jacayl ay isku qabaan Etoobiya Soomaaliya oo dhex martay, horeyna looma sheegin, dib inay u dhici doontona mooyaan, saasaanta muuqatana uma dhacayso. Laakiinse waa nasiib darraan leenahay shacab Soomaaliyeed oo awowyaashood iyo aabbayaashood iyo taariikh fog daday cadaawad kala soo dhaxaysa, maanta oo wakhtigan xaadirka la joogana weliba cirdigeenna iyo sharafkeenna iyo dhulkeenna iyo badaheenna duulimaad ku ah oynu inakii gacanku gabad ka nahay. Gacanku gabad wey baa la tilmaami karaa maanta. Etoobiya naga leexa, Etoobiya naga leexaan leenahay, iyadoo aan halkaa taagannahay inay shacabkeenniina ay intay maxaa calankii Etoobiya soo qaataan inay meel soo fadhiistaan qaybo ka mid yihiin oo yidhaahdaan Etoobiyaan jecelnahay. Waxaan leeyahay horta waa wax nasiib darra ah. Laakiinse anigu haddii aan aragtidayda si kale u dhigo, waxaan leeyahay siyaasad baa ka dambaysa, weliba siyaasiyiin Soomaaliyeed oo sidii kuwii waqooyi oo kalea koonfur iyo kuwa koonfur galbeedna ka dambeeya. Marka siyaasiyiinteennii baa waxay noqdeen wax la yidhahdo dalley oonan marnaba aragti aanan lahayn.
Oo maalin walba meesha uu dantiisa ka arko, isagu dantiisa yara shakhsiga ayuu ka iyuu iyaa kala weyn dalkan iyo dadkan Soomaaliyeed mustaqbalkooga iyo waxay ku noolaan doonaan iyo carruurtiisa xitaa. Ani marka taasay iila muuqataa shacabkaasi inaynan iyagu dembi lahayn, oo waxay aniga aragtidayda iila muuqataa waxaan dad siyaasiyiini ay ka shaqeeyeen oo dadkan shacabka ee Soomaaliyeed waxa weeye wax loo dhiibay ay meesha la soo joogsadeen. Horta innaka kolka laga hadlaayo dalkeenna Soomaaliya, horta Masar iyo Etoobiya kolkaa tidhaahdo, dee maanta waxay innaka inoo dhaanta Masar. Masar innaka maanta dhulna iskuma hayno, xuduudna iskuma hayno, wax kaloo hadda aan isku hayno aan inaga dhexeeyayna ma jiro. Marka Masar maanta waan maxay adaanay waxa weeyaan garab waan ka raadsan karnaa, nuucay dooniba ha noqotee, wax alliya wixii ay nagu dhaanto waan ka raadsan karnaa, oo wax dhibaato hadda inaku Masar aan ku qabnay ma jiro. Laakiinse Etoobiya kolka laga hadlayo dhib baynu ku qabnaa, weliba innakaa dhib ku qabna, iyadoo dhib inaguma qabto. Marka meel aan dal aan dhib ku qabni iyo dal aanan wax dhibaataa maanta ay nagu haynin oona wax inaga dhexeeya ayna jirin, horta dee simi mayno oo kaa waxa weeye kaa dhibta inagu haya ayaan mar walba waxa weeye sidii looga hortagi lahaa, la iskaga celin lahaa, shacabka Soomaaliyeedna ay uga soo horjeesan lahayn in laga shaqeeyaa qurux badan. Laakiinse in shacabkii Soomaaliyeed hay kuwii cadowga ahaa u adeegaan oo iyagii ka soo hormaraan oo laga dhigto tambeelo, waaba ayaan daraa lehay, wax aad looga xumaado wey. Niyow, shacabka Soomaaliyeed guud ahaan waxaan u jeedin lahaa meel kastay joogaan, siyaasiyiinteennu horta niman jira maaha. Anigu waxaan aaminsanahay waxaa maanta Soomaaliya ka dhacaya meeshay dooni baa ka dhacaane siyaasi baa ka shaqaynaya. Ayaan daraana siyaasigeenni ku dhacday. Shacabo waxaan leenahay, haddii aad siyaasi raacraacdaan dantiisa yar fiirsanaya oo kolba meeshii au dantiisu la aado u cararaya haddaad raacdaan, waxaan leeyahay maxay ahaanay mustaqbalka sida Falastiin baad ku dambayn doontaan. Marar badanoo horena waa sheegay. Marka mustaqbalka carruurtiinna iyo kuwa ka sii dambeeya si ayna taariikh madow ugu noolaanin, hadda waxaa layniiga baahan yahay inaad go'aan qaadataan midnima oo dhulkiinna ku difaacanaysaan keliya, oonad wax kalood ka hadashaay ayna jirin. Laakiinse shisheeye inaad soo horkacdaan hadda ininku tambeelo soo hor qaadataan, dee waxaan leeyahay maxay ahayd ana wax dadnimo inoo gala maaha, mustaqbalkana waxba inama tari doonto.
Faysal Cabdifaarax, Dulsar TV, Muqdisho.